Ku ma ahan. Marka dulqaata, tareenka saarnaada, hal mar baan ka wada degi doonnaa. Marka ugu dambaysa, haddii Xasan uu ka soo noqon waayo waddada hadda uu maray, horta nimankaasi taageerayaashii UPD ee qurbaha ka yimaaday oo dhaqaalaha kusoo qufayay Xasan Sheekh Maxamuud, kambaynka u sameynayay baraha bulshada meel walba, waxaa weeye iyo Faarax Cabduqaadir, sidaasi ayaa dhex martay. Horaanna waxaan idinla wadaagnay in Damuljadiid gudaheeda ay isku kacsan tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay tanaasul, doorasho dadban qaado, waxaan wax shaqaynaya ma ahan, liiska madoobaana lagu gelin karaa, adduunka ma ogola, awalaan dhibanayn, brobagando iyo been ayaan kursiga kusoo fuulnay. Sida hadda Daahir Amiin Jeesow uu leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud badbaado qaran buu kursiga kusoo fuulay, wuuna riyoonayaa. De badbaadadii qaran baana sugaysa, xabaddaa lagu lisayaa sidii shalay isaga uu sameeyey sunnihii waad u jeedeen. Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed baana bankiina ugu jira oo ma arkaysa cirbaha ka tumaya magaalada Muqdisho, ninka ugu daran Xasan dhibka uu ku qabo waa. Marka UPD goosankeeda, ma arkaysa, shirkii ay qaateenna meeshaasi ayuu kusoo dhammaaday. Ugu dambayntii in tareenkan laga wada dego, xaajadiisu waa sidaasi. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, haddaan u noqonno, shaletoole waxaa lagu laayay saraakiil iyo dabley oo u dhashay statekan Mayland oo nabad sugidda ahaa. Casharkaasi shalay baan dhiibay, laakiin ku dheeraan maayo. Amarka yaa dhiibay? Marka amarka lagu dilay gurigaasi lagu bililiqaystay oo hubkii macnihii xataa Xildhibaan Cali Afgooye oo wasiirka macnihii dekadaha ah dowladda federaalka teeramkii horena xildhibaan ka ahaa, macnihii saddex BKM uu leeyahay iyo 10 qoray markay ugu yartahay iyo baskoolado iyo hub oo macnihii isagu lahaa ayaa meeshaasi lagu dhacay oy dhaceen nimanka macnihii Hawiyaha ah. Ee anugu ma dhihi kara dowlad. Nimankaana wixii loo raacay xalaan kuu sheegay oo cashar baan macnihi kuugu sharaxay sooyaalka. Si kastoy ahaataba, taliya Anwar, taliyaha la leeyahay ee sirdoonka gurigaasi deganaa loo dhacay oo u dhashay Geladii sidaan u malaynayo, ma arkayse ama aan macnihii ogahay, amarka waxaa soo dhiibay nimay dhahaan Corneyl Maslax Maxamuud, nimay dhahaan, magaciisi yaanan khaldin, Corneyl Maslax nimay dhahaan oo ma arkayse macnihii ciidamada macawisleyda ah isaga u qaabilsan Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan dhihi karo taliyaha ciidamada xooggaba waa isaga maantay aan dhihi karo, ayaa ma arkayse amarka soo dhiibay oo ciidamadan Shabeellada Hoose lagu qabsanayo, ma arkayse 3000 tababarka soo ururiyey, onlineka wax lagu baraayay. Corneel Maslax wuxuu ma arkayse amarkaasi ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan warbixinaa loo geeyaa. Haddii sooyaalka casharadeena a ku noqotaan, ayaan dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay, waxay ku dhaheen taliyaasha Hawiye in Shabeellada Hoose gacanta lagu haayo. Warbixintaasay la wadaageen Xasan Sheekh Maxamuud, Afgooyana ay ugu daran tahay oo amar kaliya ay sugayaan. Marka amarkii dhaqaaqiisay qayb ka mid ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi nimankan Etoobiyaan bay meeshaan u joogaan, khatar bay nagu yihiin, ma arkayse macnihii muhiim uma ahan in NISA ay kasii mid ahaadaan ayna noolaadaan. Marka noloshooda adduunka muhiim ma ahan, waa niman Itoobiyaanka u shaqaynaya, sida macnihii Xasan macnihii warbixinta loogu gudbiyey. Marka waa in la khaarajiyaa oo gurigooda lagu weeraraa. Hadda ma arkaysa Etoobiyaan iyo sheekadaasna waa filin. Marka la raba in lagu dilana Shabaaba lagugu shaabadaynayaa, marka kale qarandumis, marka kalena Etoobiyaanaba lagu leeyahy. Itoobiyaankana Xasan isagaa lahaa dhiigooday noo hureen, waa walaalaheenna. Marka iyagaa la shaqaysta sida xaqiiqada ah. Marka si kastoy ahaataba, madaxweynaha Soomaaliya amarkii uu dhiibay, ma arkayse macnihii Maslax isagana amarkii wuxuu usii gudbiyey, uu amar ku bixiyey nin la dhaho Warbac. Warbac waxaan u malaynayaa ama Warbac waa taliyaha, taliya ku-xigeenka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya hadda jira. Wuxuu u dhashay Wacaysle, Geedi Shadoor ayaa adeer u ah, ma arkayse macnihii ama waalid u ah. Isagaa amarkaasi fuli la yidhi. Amarkana waxaa soo dhiibay kore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ma arkayse waxaa haddana marka Xasan uu tig soo siiyey amarka waxaa macnihii bixiyey oo kale Maslax. Maslax iyo Xasan baa isku xidhan, isagana Warbac uu la soo hadlay, ha loo dhameeyaa layidhi. Weliba markii lasoo afjaray nimankaasi guriga loogu dhacay, telefoon baa lagula hadlay, ma arkayse nimanka amarka soo dhiibay.
Waxaa lagu yidhi kuwan waa soo afjarnaya, kuwo kalena ma jiraa ee aan soo afjarayno. Marka nimankaas saasaa horta ma arkaysa uu ku yimaaday. Waxaana tani ay qayb ka tahay howlgallada, ma arkaysa, Shabeellada Hoose lagu sifaynaayo oo Hawiye ay ku qabsanayaan, iyada oo sarkaal kasta iyo malaaq walba iyo cid walba oo wax fahmaysa oo Digil aw Mirifle ah, lixdan gobol degan, macnihii la dilaayo oo ma arkayse macnihii la khaarajinayo. Dadka meediyaha ka hadla kulli in la dilo, dadkan ay isugu soo haraan dad loo taliyo. Shirqoolkan marka aan baarnay, ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Digil iyo Mirifle dhankiisii, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Taliye Shub waxba kama ogeyn, macnihii kuma aysan lug lahayn. Laakiin waxaa ku lug yeeshay laba nin oo kale oo Digil aw Mirifle ah, nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ah, oo haddana isku qaanad ay ku jiraan Lafta Gareen, oo labadoodaba Taliye Shub dhinacyada ka taagan. Taliya Shubna waa atooraha gamekan oo ma arkaysa statekan heshiiska Damuljadiid haddii dib loo boodo ma ogi. Iyo nim ay dhahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Abshirow, oo u dhashay Biyomaal, markii horena ahaan jiray Nabad iyo Nolol, kursiga hadda uu ku fadhiyo xildhibaannimadana isagoo maqanba Lafta Gareen uu u xiray markii Baraawa doorashada lagu qabanayo. Marka labadaasi qofood waa ay ku lug lahaayeen in lasoo afjaro raggan, ma arkayse, macnihii Afgooye lagu dilay oo guriga loogu dhacay, oo ilaaladii Cabdiqaadir Boolimoog ahaan jiray, jabhaddii ka dagaalami jirtay Afgooye ilaa iyo dhulkan Marka, Habargidir 2012-kii, 2014-kii, markii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore uu ku gubayey haweenka uurka leh lambar 50, Biyomaalka iyo Digilka yacni iyo Hintiraha, ee raggii meesha ka dagaalamay ee Habargidir kaalimaha shidaalka ka gubay, suuqyadooda gubay, oo macnihii kasoo sifaynaya gobol ka midka ah. Marka macnihii waa cid la cafinaya male. 10 sana kasoo wareegato, 20 sana kasoo wareegato, gobolkan haddii sidaas sida ay samaynayaan dadka wax ugaarsanaya iyagana aan lagu samaynin, xaajadu waa hadha hadha. Marka walaalayaal, ma arkayse, amarkaasi wuxuu ka yimaaday madaxweynaha Soomaaliya oo laga gaday oo la yidhi nimankan waa in lasoo afjaraa. Waana qorshe guud ay wada qabaan. Amarka Maslaxa soo dhiibay, Corneyl Maslax, waxaana la siiyey Warbac, waxaana ma arkayse fulinta iska lahaa Warbac. Intaasi waxaan u malaynayaa waa fahamnay. Waxaan u gudbayaa, ma arkayse, macnihii isla qorshahan ayaan u gudbayaa anoonan ka bixin Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa u tegay raggan marka la laayay guddi oo ka socda degmada Afgooye ayaa u tegay xalaytoo leh, oo aan u malaynaya Cali Afgooye iyo xataa ay ku jiri karaan ama wakiiladooda. Waxay ku yidhaahdeen: "Arrinkan maxaa laga yeelayaa? Dadkii ilan waa la soo dildilay, waxaana ay ku jiraan talaago ku taalla, ma arkayse, macnihii cisbitaalka Digfer ama Rajab Tayib Erdogan, cisbitaalkaasay yaalaan dhalinyarada. Maxaa laga yeelaa?" Ma arkayse, Sambalolshe wuxuu yidhi: "Ha la duugo, deg deg ha loo aaso." Waa sheekadii, ma aragtay, Luul Cabdilcasiis markay Habar Gidirta ay gubtay, deg deg ha loo aaso si kiiska loo hilmaamo. Ilaan qofka laakiin hadduu talaagad ku jiro uu nool yahay, macni uu talaagad ku jiro kiiskii uu nool yahay baan dhihi lahaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waa uu diiday in la aaso dadkaasi. Wuxuu yidhi lama duugi karo ilaa iyo, ma arkayse, macnihii kiiskan meel la soo saaro, ciddii dishay meesha ugu dambayn kiiskan uu galay ilaa iyo la ogaado. Lafta Gareen markuu sidaa yidhi, arrinkaasi waxaa isku dagaalay ninka la yidhahdo Sambalolshe iyo, ma arkayse, Lafta Gareen. Marka Lafta Gareen haddaad aragtid, waxaan dhihi lahaa Sambalolshe haddaad aragtid, waxaad aragtay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Sambalolshena waa ninkii magaalada Baydhabo isagoo jaajuusnimo Xasan uu u dirsaday lasoo katiinadeeyey waay, oo Lafta Gareen uu soo katiinadeeyey. Way isu dhaarsan yihiin. Sheekadii way kululaatay. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo galay. Xasan wuxuu yidhi nimankan lafta ha layska aaso. Lafta Gareen miinkuu cuskaday. Meeshaasna waxaa ka dhashay wax la yidhahda shaki. Ilan ayaan dhoweyd heshiiska marka la qaadanaya waxay ahayd in kalsooni abuur la sameeyo muddo bil ah ama 3 toddobaad gudahooda. Haddaba haddii marka Lafta Gareen, ma arkaysa, Afgooye inta saraakiishiisii loo tegay, nabad sugidda guriga loogu dhacay, kaamirooyinkii xataa lasoo jejebiyey ama lasoo qaaday, hubkii lasoo bililiqaystay, lasoo laayay, haddana macnihii meydadkooda deg deg ha loo aasa laleeyahay. Sheekada marka shaki weyn baa yimaaday, furkaa la isku tuuray. Lafta Gareen wuxuu istaagay lama aasi karo ilaa iyo ciddii amartay Ciddii dishay kiiskan, ma arkaysa, wiilashan bannaanka lasoo dhigo oo aan ka daba tagno iyo Sanbaloolshe iyo.